Guulo aada u fara badan ayaanu ka gaadhnay xagga soo celinta amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Guulo fiican baanu ka gaadhnay, magaalooyin badan baanu xoreynay. Waxoo dhan waxaa noogu weyn waxaanu soo celinay moralka dadka, ku kalsoonaanta ciidamada iyo ciidamada moralkooda oo ay ku kalsoon yihiin dowladooda, ay dareemeen dowladoodu. Waad ogtahay budgetka 2020 cidda qura ee wax loogu daray waa iyaga. 70% ayaa mushaharkooda la badiyey. Ma jiro xafiis kale oo wax loogu daray. Wixii yaraa ee aanu isna waa idiin soo kordhayaan, 100% ayaanu ciidamada siinay. Marka magaalooyin badan bay xoreeyeen. Hadda Shabaabkii way baacsanayaan, meel uu galaan bay leeyihiin, almost way baabiyeen Xamar. Almost Shabaab hadda history weeye waa la dhihi karaa mar dhow. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada AMISOM iyo dowladaha contributorska ee noogu deeqay ciidamada iyo intii kale African Unionka had iyo jeer hiilyaho nala garab taagan. Waxaan u mahad celinayaa dowladaha kale oo ugu horeyso dowladda Maraykanka oo runtii xagga duqeynta cirka iyo dowlado kale oo European Unionka ah ayaanu aada ugu mahad celinaynaa. Adduunka waxaan u sheegayaa soo celinta amniga iyo kala dambeynta iyo nabadgelyada Soomaaliya iyo Geeska Afrika, oo Soomaaliya meelaha qaarkood dhibaatada Soomaaliya ku lug lahayd, inay ku dhowdahay inaan guulaysano.